بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. إخوتي في الإسلام، Cashirkayna maanta wuxuu ku saabsan yahay udxiyada ama carafaysiga xoolaha lagu carafaysanayo. Waa mashruuc diinta islaamka qiimo weyn ku leh, mashruuc alaaxiyaa la yidhaah xoolaha carafaysiga ama mashruuca carafaysiga. Waxaan rabnaa wax badan inaan soo dhex gelino mashruuca laftirkiisa oo ay ka mid tahay soomka 10-ka maalmood oy biri u dambayso. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay 10 maalmood. 10-kii maalmood inti badneed waa la soo qaatay, biri baa ka haray kaliya sagaalaada. Ilaahay wuxuu yihi: walfajri walayaalin cashrin washafci walwatr. Waxaan ku dhaartay wuri fajirka, waa fajirka salaad kasta ama fajirka jumcaha, waa salaada subax waqtigeeda weeyey. Waa waqti isbedel ay gelayso xaaladda adduunyada oo maalintiina ay soo qaabilayso, habeenkiina ay dib jeedinayso. Waa ku dhaartay Ilaahay, wuxuu ugu dhaartay taqyiirkaas caalamka ka dhacaya oo marna gudcur marna iftiin ah. Awooddaas waa awood ilaahiyaada, awood kaloo sidaa samay karta ma jirto. Marka awooddiisuu ku dhaartay Ilaahay. Walayaalin cashrin, habeeno oo 10 ah waa kuwii waay. Habeenkaas 10-kaa lama ogaan, qur-aanka ma sii sheegin, laakiin nabigaa fasiray oo yiri: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min haadih. Ma jidho maalmo Ilaahay ou kuwaan ka jecel yahay, maalmaha kan ka jecel yahay, camalkooda saalixa ou ka jecel yahay Ilaahay. Waa kuwii? Waxaa weeyey 10-ka bisha Carafada ugu soo horeysa weeye. 10-kaasoo dhan waa la soomi karaa, waa la sadaqaysan karaa, suuradahaga qur-aankaad akhrisan kartaa, ilaa aad xusi kartaa, alcaafan mudaacafatan, laablaab fara badan oo ajir ah yaad ka helaysaa. Maalinta tobanaadka iyo maalinta sagaalaadka waa kasii fadli badan yihiin maalmaha kowga iyo labada iyo saddexda iyo afarta, waa ka fadli badan yihiin. Waa la su-aalay rasuulka calayh isalaatu wasalaam maalinta sagaalaadka soomkeeda waa la su-aalay. Abu Qataada wuxuu leeyahy: su'ila rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can sawmi yowmi Carafata. Yowmu Carafa la yidhaah, biriyoo kale maalinta khamiista, awalba khamiistu ay sunno ahayd ayay haddana sagaalaad ciid Carafa ay tahay. Wuxuu yiri: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata almaadiyata walbaaqiyata. Ilaahayaan ugu ajir xusubsanayaa oon ka doonayaa ajir fara badan inuu sanadkii tegey iyo sanadkii soo socda lamadaba ou dembi dhaafo. Marka maalintan waxaan rajaynaynaa inay beledkaba ka muuqato inay maalin soonqaad oo kale ay tahay, soonqaadkii caadiga ahay oo ramadaanka ahay, oo dadka intii waxgarata, intii waxgasha, intii fayaaw, intaan macduurcan ahayn inay soomaan oo 2 sano ay hal maalin ay uga faa'iidaystaan oo awalba khamiis ahay oo sunno ahay. Tobanaadkaa soo haray, maalinta tobanaadkaa waa maalin Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay oo uu yidhi: inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar. Dukaa la yidhi, nabiyo waxaan ku siina kawthar, waa webi jannada ku yaala oo habeenkii nabiga la dheelmiye ou soo arkay. Webigaas Kawthar baa la yidhaah, sheeke laguma ogaa karo. Rasuulkaa soo ogaaday oo soo arkay oo wuxuu yidhi: baynamaa asiiru fi ljannati, anoo jannada ku dhex soconaya, id carada lii nahrun cadiim, webi weyn baa isoo caadilay.
Faqultu maa haada, maxuu yaha kan ayaan iri yiri malagi Jibriil. Markaasuu yiri hada alkawthar aladii acdaakahu Allahu, kawtharka Ilaahay ku siiya weyo. Nahrun fi ljannati waayo, waa webi biyihiisa macaan badan yihiin, baraf ay ka qabow badan yihiin, caana ay ka cad yihiin, malab shinni ay ka macaan badan yihiin. Qofti marka batana aysan weligeed ba haraadaynba, waa kawthar. Marka waxaa loogu daraa fasalli duko salaata ciidil adxa waay, udxiyada salaadeeda, carafada ciideeda duko, wanxar gowrac. Marka qaar baa waxay gowracaan salaada ka hor, ma jirto. Salaada marka lasoo dukada kabacdi ayaa la gowracayaa xoolaha carafada. Geelaa ugu fadli badan, lo'aa ku xigta, ari idahaa ku xiga, riyahaa ku xiga. Marka sidaas ayay xooluhu u kala fiican yihiin. Geela, neefka geela, haddii hal qof neef geela gowracayso iday dadkeeda waa sidii la rabay. Haddii kale 7 qofood neef geela inta iibsadaan waa qaybo karaan, hilibkiisa isku darsadaan, shirka waa ku noqon karaan iibsigiisa iyo hilbaha qaybintooda waa ka faa'iideysan karaan. Geela waa inuu gaaro da'diisu 5 sano. Geela la gowracay labya dhidig waxuu ahaana, laakiin waa inuusan neef riman ama irmaana ahayn, neef ceeb leh oo ama buka ama weyda ama indhaha ka cawaran ama meel ka jaban ama jirka hilba ka gogo'an yihiin ama la jebshay waa inuusan ahayn. Shuruuddaasuu leeyahay. Lo'da waa 2 sano, ayadana 7 loo qali karaa neefki fiican, 7 qofaa qalan karta sac ama dibi u dhikan maweyne badan. Ariga waa inuu hadduu yahay riyo waa inuu gaaro sanad, da'diisu waa inuu sanad gaaro. Idahuna waa inay gaaraan 7 bilood ama 8 bilood waa inay gaaraan. Marka xoolaha la gowracayo, lan yanaala laha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Taqwadaa gaaraysa Ilaahay, taqwada Rabbi ka cabsigaas xoolaha Ilaahay daraadiis loo gowracay, masaakiinta loo wusciyeynayo, dadka isbitaalada ku jira, dadka fuqarada, dadka barakacyaalka, dadka muxuu ahay maxaabiista, kulli waxaa loo rabaa in loo baahanyo maalintaas in loo wusciyeeyo. Xataa gurigaaga inaad u wusciyeyso oo maalintaas ay hilib ay cunaan waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay udxiya la yidhaah waa laga faa'iidaysanaya, waa wixii la gowracayo oo nicmooleyda kamida oo Ilaahay daraadiis loo gowracayo, taqaruban ila Allahi, Ilaahay loogu dhowaanayo. Nabigu geel waa gowracay, 100 uu gowracay, lo waa gowracay, xaaskiisa uu ka gowracay, ida waa gowracay oo isagaa gowracay. Wanan baa loo keenay, markaasuu rasuulka calayh salaatu wasalaam inta gowracay uu yiri allahuma taqabal min Muxamedin wa aali Muxamedin wa min ummati Muxamedin. Allahu akbar, bismi illaahi, allahu akbar, allahu akbar. Markaas ayuu gowracay, markaasuu qoorta isaga taagay marka uu gowracayay si nafta ay uga baxday si degdega. Marka xoolaha waxaa loo baahan yahay in midi afle lagu gowraco, in xagga qiblada loo jeediyo, in qofta raggaa hadday taa waxa gowracayo udxiyada bixina rag au gowraco, raggiisa au gowracdo, raggii bixinaye. Hadday haweentahana agta iska soo taagto oy markhaati ka noqoto. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam maa camila ibnu aadama camalan axaba ila Allahi min ihraaqi dam aw min iraaqati dimaa. Ma shaqaynin mana camal falin yowma alcaashir, maalinta tobanaadka, ibnu aadamka shaqo ama camal Ilaahay ou ka jecel yahay in xoolo la gowraco, xoolo in la gowraco. Wa inahaa lata'ti biadlaafiha wa ashcaariha wa ina dama layaqacu min Allahi bimakaani qabla an yaqaca min alardi fadiibuu bihaa nafsan. Nabiga wuxuu yiri maalinta waa maalin xoolo la gowraco, waa maalintaas marka la gowracayo dhiiggeeda intausan dhulka ku dhicin, markau dhuunta ka baxo aa dembiga lagu dhaafaa, iyadoo tinteeda wadato oo cidiyaheeda wadato oo dhogorteeda wadato oo jildigeeda wadata ay qiyaamo isu soo taagaysaa. Tinteeda ayaa tin walba lagugu dembi dhaafaa. Hur macnaha shacarkeeda waay, shacarkeeda Ayaa lagugu dembi dhaafaa, hal walba dembi dhaafaad ka hele. 1 milyan oo tin waa ku taalaa neefka ariga, neefka idaha 1 milyan waa ka badan yahay tintiisa, geela waa kasii badan yahay. Maxaad u malaynaysaa marka? Ka faa'iideyso maalintaas masaakiinta, laakiin bishard inaa hilbaha suuqa lagu tuurtuurin, suuqa lagu gidin, maxaa eeyaha aan la siin, duurka aan lagula wareegin, suuqa aan lagu kala gadan. Markaas ee la geeyo maxaabiista, dadka jiran, barakacyaalka, isbitaalada, dadka baahida qaba, dadkaas waa caskaraha waliba in loo gowraco, caskaraha oo xuduudaha ku jira ama dhufaysiyaha ku jira waa in loo gowraco oo loo geeyo halkooda, hilibkooda iyo xoolahooda loogu geeyo. Maxaa yeelay difaacay ku jiraan dalkooda iyo diintooda iyo mashruucaanay difaac u hayaan. Marka maadaama ay mashruuci difaacayaan, waa in iyagana gaajada iyo haraadka laga difaaco. Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa marka taas waxaa weeye xoolaha maalintaa la gowracayo. Midda kale waa in xooluhu gowracitaanku uu ka dambeeyo soo dukashada. Marka la soo dukanayo waa la mayranaa, waa la barafuunsanaa, dhar fiicanaa la soo qaadanaa, masaajidka waa la aadaa, meesha lagu dukadaa la tegaa. In la lugeeyaa fiican hadday suuroobayso, haddayna suuroobayna oo ammaanka loo baqayana rukuub waa la kori karaa, baabuur waa la kori karaa, wax alla wixii rukuuba ayaa la korayaa. Waxaan u noqonaynaa oon rabnaa inaanu ka sheekayno salaada. Waa ka horeysaa wax walba, xataa quraac ma jidho. Quraacdii la quraacanayo oo xalawiyaadka badan maalintaas, xalwada aad iyo aaday u badan tahay, shushumowga, maxaa buskudka, doolshaha, magaalada o dhan galabta waa la minguuriyaha, guryaha loo rarayaa. Waxaasoo dhan waxay ka dambayhayaan markaa la soo dukado. Waxaa kaloo loo baahan yahay ruuxa carafaysanaya inay cidiyihiisu bisha kowgeeda inaan waxba laga jarin, inaan tintiisa la jarin, inaan shaaribadiisa la taaban, inaan garkiisa la taaban, inaan kilkishiisa la taaban, inaan meel kastoo tin ku taalla aan la taaban ilaa au xoolaha au ka gowraco. Wuxuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam: man kaana lahu dibxun yadbaxu faإida halla hilaalu dilxija falaa ya'khudana min adfaarihi walaa min ashcaarihi shay-an xataa yudaxiya. Ruuxa xoolo gowracayow, waa sunnadii sunnadeeda. Xoolaha gowracitaankooda waa sunno, waajib ma aha, waa sunno, laakiin sunno nabiga ou jeclay waayo, ou aad iyo aad nabiga asxaabta iyo dadkii kaleba ugu guubaabiyey, oo dadkii culummada ahaayeen oo dhan caalam aclaamta ahaayeen ay carafaysan jireen. Marka dadkii kalena waa qaateen, shacbigayna aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaa la ii sheegay suuqa maanta xoolaha inay aad iyo aad ugu badan yihiin, wax la gadanayo, laakiin waxaa la rabaa dadka xoolaha qaalinaya oo qaal ka dhigaya, neefkii 50 iyo 60 iyo joogaa maanta 50 kalaa lagu daray. Maxay taha waxaas? Waxaa weeye dadka ha carafaystaano, xoolaha ha la gato. Intaa lagaaga tigi lahay neefkaaga oo suuqa aad 3 maalmood ku warwareegi lahayd, neefkaaga gado, 60 gado, 70 gado, waxau gidmi karo gado, waxaad ku hesho gado, laakiin yowsan sicir barar saa'ida yaan la keenin, yaan la keenin sicir barar saa'ida. Xalawiyaadka sidoo kale, marka iyagana waa shay kasta waa in la jibiyo oo maaragta dadku ay wada ciidaan. Dadka wax haysta oo wax bixinaya yaysan eegin muxuu ahay dad saaxiibayaalkooda iyo dad sharaf la kaliya. Dadka masaakiinta ah, jidadka tuban oo maarata dirbijiifka iyo maarata maxaabiista iyo amraad, dadka jiran isbitaalada yaalay, caskaraha ha lagu shubo, dadkaasa loo geeyo xoolaha. Waxaan aragnaa mar walba carafo kasta oo hilbahu ay jidadka daadsan yihiin oo eeyaha inta saan yiraan ay ka tegayaan, xataa inta ka dhirgeen muraad aysan ka lahayn. Maya, maya, neefkii la gowraco ama waxiga gowraco waa in saa loo sameeyo. Hay'adaha gowracaya oo mashruucan Allaahi ka faa'iidaysanaya waa inay muraaqabo sameeyaan, waa inay wakiilada gobolka oo qaybta xanaanada xoolaha waa inay la joogaan.
Xanaanada xoolaha waa inay qayb ka joogto si ay xoolaha u aragto, oo xoolaha uurka leh, xoolaha dhalaya iyo aan muxuu ahay lagu tacadin. Maxaa yeelay wadanka wuxuu ku magacaaban yahay wadan xoolaaduu ku magacaaban yahay, sanadkuna waa barwaaqo. Marka xoolaha waa inaan lagu tacadin oo xoola dhalayo, xoola irmaana iyo waxaas iyo xoolo weyda maba la hela, xoolo xayiisiya maba jiraanba, insha Allahu ma jiraan. Marka taas dadka waa ku baraarujinaynaa, waana u sheegaynaa, waxaana leenahay ha quraacanina, soo dukada, xoolihiina gowracda, timankiina iyo cidiyihiina jarta, markaas kabacdi jarta. Markaasaa daraaddeeda waa mahadsantihiin. Salaaduna waa laba ragco oo khudbadda ka horeysa. Waxaa dushinaya oo laga rabaa inay dushiyaan ragga aan takbiirta khaldaynin. Rag badan baa takbiirta khalda. Takbiirtu mar walba faatixadu way ka horeysaa labadaba. 9, 7, 7, 5, 9 waa khudbadda, 7 iyo 5 waa salaada. Marka dad fuqahaa oo fuqahaa ah loo baahan yahay oo daadihiya salaada iyo meesha xataa xoolaha lagu gowracayo goobjoog ka ahaada halkaa markaa oo la rabo in xoolaha nidaamkooda iyo gowracitaankooda iyo hilba qaybiskaba ay ahaato wax liwajhilaahi ay ahaato oo Ilaahay daraadiisa. Waa mahadsantihiin. Cashirkayna maantana halkaa ayaan ku joojinaynaa. In laga wada faa'iidaysto na waa u baahannahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.